Dowladda Soomaaliyeed waxay abaabulaysaa ama ay bilowday dagaal ka dhan ah khawaarijta, gaar ahaan Al-Shabaab, oo ka soo horjeeda in mawliidka nebiga la xuso, in siirada nebiga laga sheekeeyo. Waxyaalahaasoo dhan dadka ka soo horjeeda waa Shabaab. Annaga marka dowladdu waxay ku dhawaaqday oo ugu horreeya madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la dagaalanka Al-Shabaab. Markii ugu horreysana oo Xamar Al-Shabaab laga saarayay, dadka la dagaalamay waa ahlu dariiqa waay. Aniga waa goobjoogaan ahayn. Waxa Xamar ka saaray waa ciidamadii dowladda oo ay taageerayaan dariiqada, gaar ahaan mu'asasada Macallin Nuur oo ka shaqaynaysay in waddankan la gaarsiiyo diin oo ah diinteennii hore oo aan aboowayaasheennii aan ku dhaqmi jirnay, qur-aankii aan ku soo barannay, culuumta kala duwan aan ku soo barannay, moolacyadii aan dugsiyada qur-aanka ka soo baxnay, inaan horumarinno mu'asasadii u taagneed iyo gaar ahaan culamaauddiinka Soomaaliyeedba ee fikirka fiican maalin walbo dadka Soomaaliyeed u jeedinayay. Waxaan leenahay wixii aa wadayn annagana garabaa idinku siinaynaa, waana idinkala shaqaynaynaa sidii waddankan uu u gaari lahay horumar iyo nabadgelyo. Dhammaanteenna marka oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan kulligeenna waxaan ka soo wada baxnay mowlacyada ama dugsiyada qur-aanka ee reer Macalin Nuur aan ka soo baxnay. Annaga qur-aanka kusoo barannay, kusoo barbaarnay, iskuulaad galnay, kadib dowladdii Soomaaliyeed maanta aan madax ka nahay. Marka heerkaas waxaa na soo gaarsiiyey waa culummada maanta meeshaan fadhiya ee ka shaqaysay inaan annaga na dhisaan, ruuxiyad ahaan noo dhisaan, jismi ahaan noo dhisaan, heerkan maanta aan soo gaarno. Marka muhiimadda waxay tahay horta marka ugu horreyso xafladahan inaan badinno waayo, xafladaha dhalashada nebiga inaan badinno waayo, inaan bishaan oo dhan inaan xusno waayo, 30-ka maalmood maalin walba. Markaan yareen habeen walba masaajidada aan tegi jirnay, nebigaan xusi jirnay. Waxaan nala siin jiray rooti oo ku dhex jiro xalwad. Hadda wixii sannadihii ugu dambeeya waa weynay, laga soo bilaabo 2000, 2006-dii ilaa hadda waa weynay. Waxaana idin sheegayaa Shabaab waa baaba'a wixii hadda ka dambeeya, maxaa yeelay 16 sane waddankan joogeen, way baaba'ayaan. Marka maadaama xafladihii caalamkana laga dhigay, Soomaalina maanta aad xaflad weyn ka dhigteen, gaar ahaan mu'asasada ay ka dhigtay, waxay bilaab u tahay in ay soo noqonayso ashcaartii ama shicaarkii ahaa in maxabbada nebiga dadka ay jeclaanayaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Taas markay bilaabato waxaa imaanaya waddanka inuu nabadgelyo noqdo. Waddanka nabaddarrada wuu ka baxaa, maxaa yeelay nebiga haddaan jeclaanno naxariistiisaan helaynaa. Haddii naxariis aan helana, qof walba quluubtiisa waxaa ku soo dhacaysa waddanka maa nabadeeyo. Marka waxaan rabnaa 16 sane waddankan joogeen inaan annaga waa bilownay, dadka deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeedna way bilaabeen iyo dowladdii Soomaaliyaba, in maanta aan xuseyno nabigeena sala Allahu calayh wasalam, aan mucaahado ku galno inaan iska saarno qolooyinkaas. Way bilaabatay, wayna bixi doonaan sanadkan insha Allah, way dhammaanayaan. Marka waxaa soo laabanayo xuskii nebiga oo sanadka o dhan la qaban karo, iska dhaaf bisha mawlide.